Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarteeda sharafta, qadarinta iyo qiimaha leh ee sida tooska hawada nooga daawanayo. Halkani waa xarunta dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatanna waxaa la soo gaadhay saacadii xilligan oo kale aan nooga barateen war wixii dalka, gobolada iyo degmooyinkiisa iyo daafaha adduunka aanu idinka haynay. Waxaana idin akhriyi doonaa anigoo Cabdilaahi Cabdicaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada, kaasi oo lagaga hadlay qodobo muhiima. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu soo diray wariyaha nooga soo warramaa xarunta madaxtooyada, Cabdicasiis Yamani.
Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta yeeshay fadhigii 52aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, islamarkaasina uu ku helinayey madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta soo saaray qaraar gore oo ka kooban lix qodob. Qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waafaqsan danaha istaraatiijiyadeed ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cigedeyr.
Qaraarkani wuxuu waafaqsan yahay ku dhaqanka diinteena suuban ee Islaamka, danaha istaraatiijiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo rabitaanka shacabkiisa, sida ay hore u xaqiijiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu matalaya dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo la tixgelinayo muhiimadda gaarka ah ee wakhtigan, golaha wasiiradu wuxu uu mar kale adkaynayaa go'aankiisa ku aadan ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, midnimada qaranka iyo sugidda nabadda iyo xasiloonnida dalka, iyadoo la dhowrayo mabaadi'deena diinteenna suuban, ku dhaqanka sharciga iyo hannaanka dimuqraadiga. Haddaba golaha wasiiradu, isaga oo ku shaqaynaya awoodaha iyo waajibaadka uu siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana tixgelinaya aqoonsiga rasmiga ah ee madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay siisay dowladda Israa'iil, isaga oo ogsoon in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu hore u soo saaray taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 12aad 2025-ka qaraar muujinaya mowqifka midaysan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan aqoonsiga iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya mas-uuliyadda aasaasiga ah ee xukuumadda ka saaran ilaalinta madax bannaanida, amniga qaranka, midnimada ummadda iyo hagidda guud ee arrimaha dowladnimada, taasoo xukuumadda xaalad kasta iyo marxalad kastaba uu xil ka saaran yahay. Goluhu wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, mowqifka rasmiga ah ee dowladdu ka qaadatay aqoonsiga. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmi ah u qaatay mowqifka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishii 12aad 2025-ka, isagoo u arka aqoonsigaasi inuu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo waafaqsan danaha qaranka, mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo rabitaanka dimuqraadiga ah ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, xoojinta midnimada qaranka. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu adkaynayaa muhiimadda ilaalinta midnimada qaranka, xasiloonnida siyaasadeed iyo wadajirka ummadda xilligan xasaasiga ah, si loo xoojiyo guulaha la gaadhay loona ilaaliyo nabadda iyo amniga gudaha. Qodobka saddexaad, mamnuucidda faragelinta gudaha. Faragelin kasta, ha ahaato mid ay sameeyaan shakhsiyaad, kooxo ama ururo oo wiiqaysa ama carqaladaynaysa ama khatar gelinaysa go'aannada qaranka, midnimada ummadda ama amniga dadweynaha, waxa ay ka hor imanaysaa rabitaanka dimuqraadiga ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka baxsan tahay xuduudda xorriyatul qowlka dastuuriga ah. Sidaa awgeed, cid kasta oo ku kacda falalkaas, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo hay-adaha amniga u xil saaran ayaa ka qaadi doona tallaabada sharciga ah ee ku habboon. Qodobka afraad, diidmada faragelinta dibadda. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddaynayaa in faragelin kasta oo ay waddamo shisheeye, hay-ado ajnabi ah ama cid kasta oo dibadeed ku sameeyaan madax bannaanida Somaliland, go'aannada qaranka.
Ama midnimada ummadda aan la aqbali karin, isla markaana ay ka hor imanayso mabaadi'da sharciga caalamiga ah, gaar ahaan ixtiraamka madax bannaanida dowladaha iyo xaqa ay ka tashiga ummadda Somaliland ee masiiriga ah. Faragelinta noocaas ahi waxay khatar ku tahay xasiloonnida gobolka. Somalilanna waxay xaq u leedahay inay qaaddo tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee ku habboon. Qodobka shanaad, waajibaadka saaran hay-adaha dowladda. Dhammaan wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa la farayaa inay si buuxda uga wada shaqeeyaan ilaalinta amniga, nidaamka iyo kala dambaynta, wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga macluumaadka khaldan iyo marin habaabinta ka iman karta ilo gudaha iyo kuwa dibadda dalkaaba. Qodobka lixaad, xorriyadda hadalka ee dastuuriga ah. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaqiijinayaa in xorriyadda hadalka iyo aragtidu ay tahay xuquuq dastuuri ah oo mudan dhowris buuxda. Hase yeeshee, lagama dhigan karo marmarsiiyo lagu bannaysto kicinta bulshada, dhiirigelinta rabshadaha, abuurista nacaybka ama fal iyo hadal kasta oo khatar gelinaya midnimada qaranka iyo amniga dadweynaha, kuwaas oo ilaalintoodu waajib ka saaran tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka toddobaad, ixtiraamka mabaadi'da aasaasiga ah. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mar kale xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay ku dhaqanka diinta Islaamkeena suuban, dimuqraadiyadda, ilaalinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta iyo xoojinta la macaamilka beesha caalamka si mas-uuliyad iyo ixtiraam ku dheehan yahay, isla markaana la dhowrayo danaha labada dhinac. Qodobka sideedaad, dhaqangelinta qaraarka golaha wasiirada. Qaraarkani wuxuu dhaqan gelayaa maanta oo Arbacaa, 28-ka bisha koowaad 2026-ka, kadib markii uu ansixiyey Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo si rasmiya loo baahin doono.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi inuugu hayo weriye Xudayfi oo warkaasi inoo faahfaahiya.
Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira uga warbixiyey waxyaabihi ay iska xog waraysteen guddoomiyaha hay-adda qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdo Axmed Aayir, iyo sidoo kale xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh oo ah guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu ka qabtay guddiga qandaraasyada qaranka iyo tallaabooyinka uu qaaday, noona sheegay insha Allah qorshooyinka ay soo wadaan intan sanadka cusub ay maanta aynu bilaabayno, taasoo ah si fiican loo dardargeliyey. Waxaanu kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo isaguna wareegto soo saaray in wax kasta oo waddanka qandaraas oo la bixinaya ay soo marto guddiga qandaraasyada qaranka, una sheegay golihiisii warsida dhammaan fulintii iyo cid kasta oo wax bixinaysa, taasoo noqon doonta nidaam uu dalku ku gaari karo horumar, isla xisaabtan iyo daahfurnaan oo si wanaagsan cid waliba ay halkaa uga dheehan karto. Waxaana maanta aad iyo aad u soo dhaweynaya guddoomiyaha guddiga qandaraasyada oo noogu yimi golihii guurtida, isagaana ku wareejin doona kelmadiisana soo weyn.
Waa hay-addii u sarreysay dalka ee sharci dejinta weeyaan. Hay-adduna mar haddii ay ku yeedho waa isla xisaabtan, waa isla ogaan in wax kasta la isla ogaado, oo anaguna runtii wixii ay na weydiiyeen iyo qorshaha iyagu wuxuu yahay si faahfaahsan ayaanu uga xog warrannay. Waxa mustaqbalka aanu doonayna ama ahiigsanaynana waa tilmaannay. Su-aalihii ayna weydiiyeenna waa ka jawaab bixinay. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa. Dhalinyaro iyo odayaalba waa lahaayeen guddidu, oo berigii hore odayaal baa dee loo yaqaanuune, dhalinyaro badan baa ku jirtay. Runtii waxaan leeyahay aad baan uga mahad celinayaa, sharaf iyo karaamana way iga mudan yihiin. Insha Allahu tacaalana wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, wada shaqayn fiicanna way naga dhexay doontaa mustaqbalka. Dalkani waa Maanta dal baynu nahay la ictiraafo, aqoonsigiisii leh, dhowaana sugaaya inuu ka mid noqdo Qaramada Midoobay, siidkeedii ku hela, siidkeedii hela. Insha Allah waxaan rajaynayaa waa isla xisaabtano iyo dee dabagalka in la isdabagalaana waa mas'uuliyadda dowladnimo ayay tahay, ama ha noqdeen senatorska ama ha noqdeen golaha baarlamaanka ama ha noqdeen dee hay-adaha kale ee dowladda ah, ama hanti dhowr ha noqoto, qayb kasta oo waa isla xisaabta. Annaguna waxaanu diyaar u nahay haddaanu hay-adda qandaraaska qaranka nahay inaanu si sharaf leh oo karaamo leh ula shaqayno oo arrinta oo cad oo muuqata oo aanu soo bandhigno wixii aanu qabannay, wixii aanu ka garnaqnay, ka xaqsoornay, sidii cadaaladda inay ku waafajisan yihiin ee salka ku hayeen. Waxaan leeyahay maanta qolada aan u nimiye senatorska ah ee dabagalka dhaqaalaha, guddida dhaqaalaha, aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu wehelinayo wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda tiknolojiyadda ayaa kulan kormeera ku tegey degmada Dacar Buluq ee gobolkaasi Saaxil.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegey degmada Dacar Budhuq. Safarkan shaqo oo ay mas'uuliyiinta ku wehelinayaan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo saraakiil kale ayaa wafdigu waxa ay ugu horreyn kormeereen cisbitaalka Dacar Budhuq iyo xanaanada, waxaanay warbixino ka dhageysteen shaqaalaha caafimaadka iyo madaxda degmada. Intaa kadib wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mas'uuliyiintan kale ayaa agab caafimaad ku wareejiyey mas'uuliyiinta caafimaadka ee degmada, waxaana ugu horreyn madashaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Dee waan arkaynaa isbitaalkii uu madaxweynuhu ka jaray xadhigga iyo siduu u shaqaynayo. Run ahaantii haddaan xaaladda waxa weeyaan aan wasiirka iyo xukuumaddu aanay ku dadaalin deegaankan waxa weeyaan ay cisbitaalkan kusoo kordhiyaan, dee maantaba xaalad kale ahaan lahayd. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan wasiir u dhagan nugul deegaanka iyo tiim aad u shaqaynaya oo isbitaal ka shaqaynaya inay labadaasi waxa weeye suurtageleen maanta in intaasoo beeshina maanta keliya 80 qof baa yimi oo waxa weeyaan xanuunsanayo, weliba dhalinyar iyo ciyaal u badan, dadkii waaweynaa iyaguna waxa weeyaan xaaladii gaara ku jira. Marka inahaasba waxa weeyaan emergency-ga haddii aanay helin, run ahaantii dee xaaladdu san may ahaateen maanta.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Doctor Cumar Shacayb ayaa isaguna geestiisa munaasibadan ereyadii uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Wasiire, meeshan hadda afka nagu kala hayso aansaya wasiirkana ku xidhma, adigana kugu xidhmin moogta. Markaa deedna kol aadan darsan la hadal oo waxaan keendhe, kol cid kale la hadal oo waxaan keendhe, intaas horta hawsha ugu faraha badan laan ka qabtaa taas. Ka socda deegaankan, maadaama deegaan ballaadhan yahay, deegaankan oo kale kama shaqeeyo, deegaamo fara badan buu runtii ka yimaadaan waxani. Marka runtii dhakhaatiirtana aad baan ugu mahadnaqayaa ka shaqaynaysa halkan ee u dhabar adagtay. Shaqaalaha aad baan ugu mahadnaqaya halkan jooga iyo dhakhaatiirta runtii soo gurmata. Tiimkan dhakhaatiirta ah ee wasiirka watana, hablaha iyo ugu horreeyaan, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadku meel walba dee waxaa ka jirta dhibaato intan iyo in ka badana, marka meelihii dee dadku wada qaybsan maayo marka qaarkood. Marka wasiir, waanu kaaga mahadnaqaynaa, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay shaqo fiican baad runtii ayaad qabateen. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, war dadka deegaanku ee halkan joogaa, at least bal dadkan imika xanuunsanaya marka caynkan oo kale dhacdo, raashinka dad dumar ha kusoo kariyaan, inta xaafada kusoo kariyaan ha usoo qaadan dadkan iyagu meesha jooga. Ila gurmadka maalin walba halkan inta laydinka yimaado halkan laydinka shaqayn maaye. Waxaa la doonayaa ina magaaladuna ay marka caynkan oo kale dhacdo, ee de emergency-gan oo kale dhaco, waa inay dadku raashinkii soo kariyaan. Dadkii maxay tahay dee ganacsatada magaaladuna ay dee ay qayb ka soo noqdaan, ay caawiyaan. Qayb keliya wax ma caawin karto, taasaa muhiima.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xuseen Bashiir Xirsi oo madashan ka hadlay ayaa sheegay in agabkan iyo dawooyinkani ay qayb ka yihiin la tacaalista xaaladda xumadda ee ka jirta deegaankan.
Horta Ilaah baa mahad leh maanta halkan suukan keenay. Runtii mar waan naxay, marna waan farxay. Horta markaan imid mar waan farxay oo dee halkii madaxweynuhu furay oo runtii anu markii hore waan ka baqayayba inay naga xidhintaan ka baqayo, oo meel magaalada ka yar fog bay ahayd, jidkuna uu iska yar xun yahay.
Markaas see u camiran tahay iyo see u socoto iyo dee shaqaalu see u shaqaynayan aad baan ugu farxay. Marna waan ka naxo dee xanuunkaa inagu dhacay carruurta iyo dumarka maaragtay xumadda u jiifaan, taana aad baan uga xumaaday. Ilaah boqor waxaan ka baryaa inuu inoo caafiyo carruurta iyo dadka inaga xanuunsanaya. Kolley markuu arrinkayna soo gaaray, si wasiirku sheegay, dee waan ka hawlgallay wasaarad ahaan. Runtii waxaan odhan karaa waa outbreak weey, waa emergency wey ayaa ku dhacay deegaanka. Insha Allah madaxweynahana waan gaarsiin doonaa. Wasaaradda horumarkuna dee caafimaadkuna dee way idin garab taagan tahay wixii loo baahan yahay oo iminka dawooyinkaas ugu horeeyaan. Waxaa kaloo ku jira qalabkii wax lagu taskareynaya laabka, gawaarida ambalaaska, dee waan la garab taagannahay. Dhakhaatiirra waxaan ballan qaadaya inaan soo diro beri haddii la subixi, haddaanan caawa soo dirin, oo intaa uu xanuunku jiro halkan ka shaqaynaysa oo caawinaysa maamulka iminka halkan jooga oo agaasimaha iyo shaqaalaha baan aad ugu mahadnaqayo. Dadka deegaankana waxaan ku dardaarayaa, innagu cudurrada waynu qarsanaa, carruurta iyo dumarka iyo dadka markay xanuunsadaan xumaddu ku dhacdo yaan guryaha la joogina, xarumaha caafimaadka la keeno.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dawliga ah ee gobolka Maroodijeex. Sida faahfaahinta warkaasi uu inoogu hayo weriye Xudayfi oo warkaasi inoo dhammaystira.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex oo uu weheliyo xogayaha gobolka Maroodijeex ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolka Maroodijeex. Kulankani ayay ujeedadiisu ahayd isxogwaraysi ku saabsan wada shaqaynta u dhaxaysa gobolka Maroodijeex iyo isuduwayaasha, waxaana kulankani ka warbixiyey badhasaabka gobolka Maroodijeex, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad.
Xarunta gobolka Maroodijeex Hargeysa waxaa ka qabsoomay shir ay ka soo qeyb galeen xogayaha guud ee gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda nabadgelyada iyo isuduwayaasha gobolka Maroodijeex ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan. Waxyaabaha lagaga hadlayey ee aan lagu gorfeeyey ee la qaadaa dhigay ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah kow, isbarasho guud in ay isuduwayaasha iyo dhexdooduna yeeshaan, isuduwayaasha dhexdooduna ay isbartaan, gobolka iyo isuduwayaashuna ay aada isu sii bartaan. Waxaa kaloo halkaa gobolku uu kaga dhageystay warbixin guud, wasaarad kasta iyo hay-ad kasta ayuu warbixin kaga dhageystay. Warbixinahaasi waxaa ka mid ah wixii u qabsoomay ka isuduwa gobol ahaan, wixii aan u qabsoomin. Waxyaabaha kale ee ka mid ee laga wada hadlay madaxda gobolka Maroodijeex iyo isuduwayaasha gobolka Maroodijeex ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah caqabadaha iyo carqaladaha haysta ayaa ka mid ah oo falanqeyn dheer laga galay. Waxaa ka mid ah caqabadaha sidii looga bixi lahaa iyo talooyinkii looga bixi lahaa ayay soo jeediyeen. Waxaa kaloo ka mid ah xidhiidhka ay isuduwayaasha gobolku ay la leeyihiin caasimadda. Waxaa kaloo laga wada hadlay xidhiidhka ay isuduwayaasha gobolku la leeyihiin degmooyinka caasimadda iyo degmooyinka gobolka Maroodijeex ka baxsan. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, isgaadhsiinta, beeraha, xanaanada xoolaha, ciyaaraha, qorsheynta, arrimaha diinta oo ay soo jeedisay diinta iyo awqaaftu. Waxaa kaloo lagaga hadlay oo si fiican loo lafaguray xidhiidhka ay isuduwayaashu la leeyihiin hay-adaha ay wada shaqeyntu ka dhaxayso. Labada dhinacba warbixin bay soo jeediyeen, gobolkuna warbixin buu siiyey, isuduwayaashina warbixin bay bixiyeen. Waxaa la isla afkartay in bil kasta Arbacada u dambeysa shir lagu wada yeesho xarunta gobolka. Waxaa lagu heshiiyey in mashaariicda ay fuliyaan isuduwayaashu ee ay hay-aduhu bixiyaan inaan la isdul saarin oo hay-adina hay-adda kale, hay-adna mashruuc kale mashruuc kale dul saarin, mashruuc laga fulinayo meel gaara iyo degmo gaara iyo tuulo gaara inaan isla mashruucii mashruuc kale la dul saarin ayaa lagu heshiiyey.
In la wada shaqeeyo ayaa lagu heshiiyey, in wada shaqayn gaari ay ka dhaxayso maamulka sare ee gobolka Maroodi Jeex isuduwayaasha, isuduwayaashuna ay noqdaan buundada u dhaxaysa wasaaradda ay wakiilka ka yihiin iyo gobolka Maroodi Jeex, oo la sameeyo maamul daadejin oo isuduwuhu warbixin waafi ah uu siiyo waaxyaha uu la shaqeeyo, agaasimaha guud uu la shaqeeyo, wasiirka uu la shaqeeyo, dabeedna ay sidaa haddana usoo daadegto oo warbixin kasta gobolka lala soo socodsiiyo, si aynu isula jaan qaadno, si loo noqdo dad is wada socda oo wada shaqeeya oo warbixinta isa siiya, si loo wada noqdo. Marka shirkaasi muddo 3 saacadood ayuu socday, wuxuu ku dhammaaday safgarad wanaagsan iyo heshiis wanaagsan iyo laabxaadhasho. Waxaanan u mahad celinay haddaan ahay guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex isuduwayaasha maanta sida fiican uga soo qayb galay shirkan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska hawada nooga daawanayo, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa war wixii dalka, gobollada iyo degmooyinkiisa aanu ka haynay. Tan iyo saacadaha soo socda intaan ku kulmi doono warkan iyo warar kaloo faahfaahsan, aniga iyo bahda wararka isku soo dubariday dhammaanta ayaa nagoo isku duuban dhammaantii waxaan kaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.